Qalbadaa ku jaban, ina boqoray, qalbadaa ku jaban, ina boqorna marka iPhone saarnayd, ma fahantay?
Ina boqor anagu caydi ah.
Dhegeyso shiday walaalo. Kadibna dhowr jeer markii ku celcelisay, ani ubaxaa soo tuurtay. Markii dambe anu iPhone dhadheer ma haysa, anaa soo fula. Waxaan ku iri, shiday, gabar iyo gabar baa isla hadlaayay, inaa adigana iPhone u fusho, gabadha usoo fuushana hadday Isaaqtay haddaysan ahaynba waa cadday. Markaasa tiri gabadhu Daarood bay sheegatay. Daarood ma ihibayba meegeeda ku tiri, Ilaahayna igama dhigo nin Daaroodna, Alla ima siiya, Ilaahay baan ka magan gala. Ma fahantay? Naag Daaroodana saa ma tiraahdeen. Marka markii adiga walaal iyadoo gabadha la hadlaysa ina boqor ku yiri qalbadaa ku jaban, markay tiri Isaaq baa lagu dilay, Isaaq baa tahay dhila yahay Isaaq, markay tiri sidaasaa hadalku ahaa walaal.
Horta Haddaba in mid baanad aad ilowsan tahay Sihaamay.
Hablo badan baa waxay soo qorayaan Amaal sheekada waxbaa ka jira, dad fara badan baan arkaya ii soo qoraya.
Waxaad waxaas aa kaa horreysay gabadhu markay meesha
Dadka ii soo qoraya walaal isugu sheegay, dadka ii soo qoraya sheekada waxbaa ka jiro heedhe ee magaalada degan mushin deganow, waad iman kartaan, waad soo qabsan kartaan adiga oo caddaynaya kuna dhaaranaya weliba wixii ka jira sheekada. Maxaa khaldan? Waxbaa ka jira, waxbaa ka jira, waxaad ugula wareegaysaan.
Horta in Sihaamay kelmadaad ilowday.
Middaa kuu sheegaya Amaaley, waxaan mataqaanaa la sheegayo isu bal.
Bal walaal yaraa aamuda ilaa maantaad hadlaysay.
Ha dhamayso
Maxaa dhacay?
Waxaan la sheegaya inaad irsaanimada dadka lagu sheegayo iyo gogol dhaafkan, inaadeer diinta Islaamka qofka bini'aadanka ah waa inaad saddex markhaati
shida walaal.
Da inaad raaya hadalkaan dhameey waan iska tegayaa balmaad yaraa aamusta.
Waa hayla meeshu waa TikTok Xamdiya, saddex makhraati kama shaqeeya, sug maaha.
Imikadan abaad lahayd adigu gabadhaad leedahay waan garanaya. Xalay markii magaca laga sheegay waan gartay, waa foosta in aad ka lahayd qolka. Dhega.
Ayaan mawliiday, ayaan mawliiday soo noqo habarya.
Waxa weeyaan Sihaamay, gabadhu markay sheekada bilowday waxay ku bilowday anigu Isaaq ma ihiye, gabadh Daarooda baan ahay oo weliba Dhulbahantaa.
Soo noqo habar, waa lagu garmarinayaa.
Hadalku malaha wuu ku dhaafay. Ina boqorna
May, Nawaal baa waxay lahayd markay saa tiri, Nawaal Ojo waxay tiri, naaya anaa ku aqaana heblaayey car waa kaasay inkir inaa gabar Sacad Muusa tahay.
oka waa gabadh Sacad Muusaatay wataa.
Ha Nawaal Oji baa xataa dhehayso meesha saarnayd.
Inantu dabadeed waxay ka xanaaqday ina boqor kelmidan ku uri lan walaala dadka qolka xataa sir iyo caad way soo dejinay. Waxaan ku uri falanqadu waa xanuun. Intaasaan ina boqor isku qabsanay.
Baranqada waa xanuun, qalbadaa ku jaban, intaasay ka xanaaq waana kasoo baxaysay muudka iyadoo labada gabdhood is caayayaan.
Intaas markii dambe aan iscaynay iyana cayday anaan caayayna iyana marka meesha soo kortay
Ha.
Okay, inanta ayadu qabiil ahaan bay u hadashay, nagaba gudbiya Amaale wax yar baan baa
ee dambe.
Ha, qabiilkaa Isaaq buu ahaa waxa isu keenay.
sheegayaa. Nagaba qabiilkaas baan sheegay.
Haa haa, aqoon kale laakiin uma lahayn anuu gabadha.
Inaadan Amaaley haana
Inantaa iskama dhaafa, inantaa iskama dhaafa. Bintu Baashi ay dhegayso, ma aaminsan tahay walaal? Bintu Baashi ay, ma waxaad aaminsan tahay dad baa sheeko eeg bal hadda u fiirso, dad baa sheeko intay soo yaacaan oy soo abaabulaan TikToka intaasaynu joognay bay horta keenayaan. Kow, sheekada calal aqal inankiyo inantaa isku dhacay waa kow, reer motion way imanayaan waanay soo qorayaan amba wuxuun baa ka jiray. Okay, laakiin sheekadii oo la wada sameeyey horta walaal may jirin. Haddii ay jirtay sheekadii oo la wada sameeyeyna, Bintu Xuseen iyo Malabo ayaa sheekadan soo sameeyey.
Walaal, malabaa ka ogaan kartaa sheekada.
Isug
Runta ku sheegaya.
Naadee Amaal gabadhii kalaaba ka hoos fadhidee magaalada la deganayd.
iyagaa Malabo iyo Bintu Xuseen sheekadan la tegey.
Amaal gabadhii kalaaba kuu timid la hadal.
Haa, iyagaa Bintu Xuseen iyo Malaba sheekadan la tegey, kadibna Bintu Baashe ay markay la tageen ayay soo sameeyeen oy soo abaabuleen. Waa sidan anigu u fahmay sheekada.
Amaale wax yar baabaa ku sheegayaa
Amaala
Amaale, walaal walaal,
Amaale.
yiri faruura way timide waan
meel yar bas
Walaalo
degay dee.
amaaley, suga amaaley, may maqashaan qaali?
naa walaal Mumtaaz haddaad soo gashay, maxaa khaldan? Maxaa lagu sugaa gabadhaan hadla?
Walaal walaal bidbaasha yar sugo qaalidaydii. Walaal, may maqashay Amaaley?
Haa inaadeer.
In adeer, aniga imika war bay soo gaadhay, bal hadda eeg.
Sax inaadeer.
Anigu ma ihi naagaha TikToka ka nacnacleeya, naagaha TikToka ka hadla ma ihi, ma fahantay? Naagaha WhatsAppka ku jiriya waxaan iyo luuqan iyo waxaan dadka ku jirana ma ihi, ma fahantay?
Absolutely inaadeer. Sax inaadeer.
Miyow halkaasa laysoo qaracay, waxaa la yidhi shidaa waxay tiri in adeerteeda magaalada la degan baa soo dirtay, in adeer baa sheegada ka dambaysa, ma fahanteen?
Sax.
In adeer, anigu anigaa imika jooga, bal waxaad iga dabageysaan horta waxay shiday maxaa tiri adigu, bal iga dabagey.
Sax.
Haa, muudka galhaye gabadhana Amaale horta miyaad fahantay imika? Waa lasoo waca.
Daawanayeen horta sheekada sidii u dhacday.
Damee waan fahansiinayaa cidda aad tahay, bal yara sugo muudka gal. Na Amaan.
Inantu maxay hadda ka hadashay? Maba fahmin be Mumtaaz walaalo.
Bintu Baashiya inantan waa inantii inantaan habararka wahay ay magaalada wada deganaayeen.
Ma inantii Faruura?
Haa, waa inantii yara.
Okay, eebe qabtaa miyaa? Bal maxaa ku soco, ku soco marka u sheeg.
Waa inanta maya, inantani waxa weeyaan inantan iyo inantan xidhiidhsiisay. Inantan Bintu Xuseen la leeyahay, inantan aan habararka waa isma aqoonin. Laakiin aduu xidhiidhiya aduu ahayd connection meesha ku dhex jira.
Okay, saasaa maha sheekadu.
Mhm.
Haddaba sami maqlaysinaya horta faruurtiya waxa horta aniga intay taqaana ay taqaanaa, ma fahantay? Marka anigu horta wixii caydintii halkaas ka dhaca, laakiin dhegaysta, malaba halkaasay soo qabsanaysaa hadda, ma fahanteen? Halkan anigu ku xidhiidhiyey, halkan sheekada shaqo kula shaqa ku lahaa ama shuqul ku lahaa, had iyadaa cadaynaysa malabo. Iminkana anaa garaacaya, anaana meesha soo saaray, iminkana halkaa imanaysaa.
May maqashaan iyo ma wax walaaltinimo oo intaan qaraacay imika 10 mirir ka hor intaan qaraacay ku uri naa in adeer heedhe meeshan magacii arab baa la jijidanaya, anigan xaaladda adigana waa taligle sawirada ciyaalkaaga iyo sawiradaadii baa la keenayaaye, in adeer sharaftaada ka beri yeelo, kaale qolka soo qabso. Ma intaa mise wax ka badan iyow? Aniga intaa haddii wax ka badan laygu halmiyo intaasaan dhiganayaa, ma fahanteen? Imikana amaaley may maqlaysaa? Malabaan qaraacayaa aniga imika qolkay soo koraysaa ama hay hadday maqlaysana imikada aniyo soo qabso.
Absolutely.
Anu waxaa ma aqaaniyo naanaa.
Soo qabso dhe, maxaa way joogtaa?
Halkaa hadday tiraahdo iska daa wax kale oo hadday tiraahdo marka igu tiri waan caddaynaya baan kuuri waayo hadday sidaa tahay baan kuuri weliba Xamdi Canjeex baan lambarkeyga raadinaya, maadaamay qolka saaran tahay Xamdi Canjeex baa inoo soo xidhiidhinaya. Waayo.
Inanka inay caddayso, inanka inay caddayso soo maa?
Inakee damaya sheekada inaad aanad ku lug inaad lug ku leedahay, inaad lug ku leedahay, inaad halkaas la keenayo.
Kama karay waa ku salaama.
Naawaan tegay amaalde.
Naamay maqlaysaa maaley?
Way dhamaatay.
Ilma adeerayaal anaaba keenay.
Ma adigu shido iska joogda, maxaa u tegaysaa?
Maya.
Maya, waa war dhammaadaba malaba u yeer.
Sihaame waan xanuunsanaya qaali.
Mumtaasay midda kale walaalo adoo raaliya, shalay waxaad ka mid ahayd dadkii yidhi arrinka waa run baa ka tahay.
Walaal
Aniga kaga mid ahaa markaa.
Bintu Xuseene.
Inaad hadda yaa dhiiqa la ismarmarin. May maqlaysaa?
Mumtaasay, may maqlaysaa? Mumtaasay.
Haa qaali haa.
Mumtaas. Ayay soo ma tidin inaan Arab adigu?
Hee. Haa, naag fucking naag arabaana, yes.
Okay, ayay laandheeraa tahay. Ayay su-aal kalan ku su-aalaya. Ayay inantan ma taqaanaa lu en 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 malabo ayay inan Axmed Cabdallah soo maaha oo Araba?
Walaalo horta may maqlaysaa maaley?
Haa.
Horta niyow anigu waxaan ahay dadka magaca guud arabka ka wada qaata, bal hadda eeg.
Sax.
Inantan anagu in badan baan meesha wada deganahay, ma fahantay?
Sax.
Dad is yaqaanana waanu ahay. Ma arabnimoon u garanaya niyow mise cidda ka tahay?
Sax.
Inaan anu arabnimo in adeernimo u garanayo, laakiin cid ay ka tahay noloshayda wata halkaa joogta kuma odhan yaad ka tahay arab.
Okay, inaayadeeda ma taqaanaa?
Cidaan arab ka ahay, ma fahantay? Laakiin arabnimo waanu aqaanaa, iyadun arabnimo ii taqaanaa. Arabnimo aanan inbes salaamu calaykum inta la isaleelaaba dee magaranaysa.
Iyo tolnimada aanu isu nidhahnaa intii tolnimo.
Salaamu calaykum adeer, ma fiican tahay? Khayr. Intaa wax ka badan iyo inantan aanu isdhaahna ma jirto. Sheekadana waxa meesha keena mataqaanaayeen amaaley walaalo maalintan shida islaynaan isku dhacanay, shida waxay tiri naag arabo aniga hor iman kartaa, naag arab ma jirto.
Aan kugu soo bedela Xamde Sihaame. Haye.
Idhageyso amaaley, naag arab oo i hor iman kartaa ma jirta bay tiri naagtan shidow. Ana shida waan aqaanaa. Kadib inta qolka u qabsadaan ku yidhi hadday leedahay naag arab ay hor iman kartaa ma jirte, anigu kuma caaya baan ku yidhi, laakiin baan ku yidhi historygaagii horaan keenayaa, haddii kale baan ku yidhi anaa ku hor imanaya, aniga ii soo bax.
Maya, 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 anigu imika waxa kuu su-aalayay, anigu waxa kuu su-aalayay waxaa tiri waan keenaya, haddana markaa wuxuun baan sii akiidinayay hadalka, laakiin Xamdiba way garatay inanta, waa la isla gartay oo inanta garashadeedu waxba ma aha oo la isla wada fahan.
Maya inantu waa Arab inantan, maya, inantan shidara iyadu halkaasay ka xanuunsanaysaa, ma fahantiniyow?
Maya amaale, inanta maada maqlayn baan u malaynayaayo waxay
Naa anigu ma xanuunsanayo. Anigu muhiimad meesha lagu keenay inaad adigu iyo inantan isgaranaysaan.
Inaad isgaranaysaan.
Yes, magaalada aad wada degantihiin dee aad xidhiidhin karta hablahan arabna.
Iminkaama keenaya meeshe halkaasi ka hadlaysaaye, hadday igu tiraa in yaroo intaas caaraabay leedahay iisoo sheegeen.
Maya, wuxuu baa keliya la xaqiijinaya inaad magaalada wada
Aniga intaas soo dhiganaya maaley
Waa saxayay Orod soo doon haddaba, soo xidhiidh insha Allah.
degantihiin adigu.
Okay, insha Allah. Haye, okay, hablaha kale waxaan su-aalaya.
Amaaley Walaalo, wax yar baan rabaa inaan ka hadlo horta. Waxaad tiri Arrinkan hadduusan waxba ka jirin baa tiri.
Waan degayaa hadal yaree.
Walaalo, haddaa hadda intii laguu yimaado lagugu yidhaahdo gabar maxaan ku dhahaa binti baashiye la dhaho oo magaalada degan oo nin reer hebela qabo baa arrinka intay samaysay, ninkiina maxaan ku intuu ku dul yimi buu nina toorey la dhacay, naagtiina uu dilay, naagtiina waa dhaawac.
Toorey la dhacay horta bintu bintu Baashiye ay maqal.
Haa, mindi toorey kula dhacaa la yidhi shalay walaalo kaali.
Wixii toori na horta i dhegeyso bintu Baashiye.
Sug horta kuu dhameeya, horta sug waxayna kuu dhamaynaya. Markii lagu yidhaahdo qof baa intuu qof nin ku dul yimi buu ninkiina dilo, toori la dhaca ama bud ha la dhaco ama toori ha la dhacay, aakhir u hoyday, gabadhiina isbitaalkay taallaa lagugu yidhaahdo.
Na waxaa TV-ga laga
Okay, qofkii waxaa sameeyey, walaala u kaada maale, qofkii waxaa sameeyey waddan sharci laynu joognaa, qofkii dad tooreeye la dhacay ama budad la dhacay ama biyo kulula ku shubay ama suugo ku shubay oo laba qof isku duldilay, waddankan sharciga le maxaa qofkaas lagu samaynayaa? In la qabto oo la xiro soomaa, maxkamad loo gudbiyo.
Dee iyo TV-yada laga soo daayo, joornaalkana lagu Joornaalkana waa lagu qoraya.
TV laga soo daayo soomaa, haa. Joornaalkana waa lagu qorayaa. Feer haddaad qof ku boobsiisid waxaa lagu leeyahay nin Soomaaliya maanta nin weeraray oo feer ku weeraray lagu dhahaya, meel walba lagu soo dhigayaa.
Sax, waa run.
Okay, shalay toole taasaa lagu dhaaranaya 12-ka shalay.
Maya, haddaba halkaas wax kaaga sheegaya.
Oo nool. Qaali.
Saaxiib, halkaas wax yar kaaga sheegaya.
Eeg, wixii lagu dhaaranayay iyo wixii halkaa iska dhig, laakiin sheekada dilis hadday ku jirto amba qof dhintay ama mid mindi laga taagay, waxa weeyaan absolutely waa kiis dangerous bay gaaladu tiraahaa, waa kiis dangerous ah. Waxaana laga soo daynayaa TV-ga, waxaa lagu soo qorayaa saxaafadda, waxaa lagu soo qorayaa caalamka oo dhan baa baahinaya, ma fahantay? Laakiin war baan kuu sheegayaa, waxaas oo dhan anigu waxa aan ku leeyahay way jiraan ee aan hadalka ugu adkaynaya waxbaa sheekada ka jira. Waxa weeyaan inankiyo inantu intay isku dhaceen amay ka dambeeyeen dad isku diray markii horeba, kadibna inankiyo inantii intay isku dhaceen ay cadho ku kala maqnaayeen ama ay kala dudeen, waxaan oo binu amwaala iyo waxaan oo burbagaandho ah dadkii awalba isku diray ee naagihii dadkan ka dhex shaqeeyey ay waddanka soo geliyeen, ma fahmaysaa?